Codbixiyaasha dalka Turkiga ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweynaha 13aad ee dalkooda, waxayna codbixinta soo xirmi doontaa 5ta galabnimo. Laba musharax oo keliya ayaana ku tartamaya wareegga labaad ee doorashada madaxweynaha dalka Turkiga, kuwaas oo kale ah Rajab Tayyip Erdogan iyo musharax Kamaal. Saadaasha wareegga labaad ee doorashada madaxweynaha dalka Turkiga ah ayaa u muuqato inuu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan mar kale ku guuleysan doono. Erdogan waxa uu taageero ka helay musharax Sinan Ogan oo hogaamiyaha ka ah xisbiga Guusha ee qeybta ka ah isbahaysiga, waxa uuna kaalinta saddexaad ka galay wareeggii koowaad ee doorashadii madaxweyne ee dalka Turkiga ka dhacday bishan 14-keeda, iyada oo musharax Sinaan uu helay codad dhan 5.17%. Sida ku cad natiijada rasmiga ah ee ay ku dhawaaqeen guddiga sare ee doorashada, Erdogan waxa uu helay 49.52% codadka wareeggii hore ee 14-kii Mey la qabtay, halka Kamaal uu helay 44.82% codadka.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.